Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland iyo Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo culimada waaweyn ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay xidhitaanka barnaamij hal fadhi lagu akhrinayay 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka ah. Waxaana barnaamijka ka qayb qaadanayay 200 oo arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho iyo 200 oo macalimiin ah oo isugu jira rag iyo dumar ka dhagaysanayay Qur-aanka Kariimka ardaydaasi. Markii uu soo dhammaaday barnaamijkaasi, waxaa halkaasi ka hadlay culimada waaweyn ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoona u duceeyey ardaydaasi xifdisan Qur-aanka Kariimka ah iyo welibana dalka iyo dadka Islaamkaaba.
Wuxuu ahaa kulan qaybta hablahana waan soo kormeernay, Doctor Khadar waanu nimid, qaybta wiilashana waan la joognay, xogaama la joognay. Wuxuu ahaa kulan cibaado buu ahaa, kulan cibaade ah, maxaa yeelay Qur-aanka akhriskiisa waa cibaado. Kulan cibaado oo jamaaciya buu ahaa. Cibaadaduna salaadaynu naqaanayo jamaca iyo fardiga jamaca ay ku fadli badan tahay. Waxay ahayd mimbar ay dhallinyaradu isku baranayeen oo aad iyo aad u qiimo badan. Wuxuu ahaa maalin aynu caalamka Islaamka lamaynaa tartamaynina, waynu matalaynay caalamka Islaamka, waynu matalaynay kuweennoo kale iyo inagoo kale. Allaha badiyo, iyagana Allah ka soo saaro.
Wuu mashquulsanaa Sheekh Cabdirashiid, wuu iman lahaa, wuuna ka soo qaybgeli lahaa. Kolley dee isagana waan matilayaa, reer Sheekh Cabdi Yusuf waan matilayaa, dadka culimmada ee xagga naga jira waan matilayaa. Waxaan u matilayaa wax kale maaha, inaan khayrkaas anigu aan maaragtay u qaado iyaga. Ee idinku waa liibaanteen, idinku dadkii akhriyey iyo waddanku wuu liibaanay. Taas uma baahna hadal, uma baahna, lianna Ilaahay baa ballan qaaday. Yani Qur-aanka لو كان يعني waxa لو وضع القرآن في إدام لما أحرقته النار. Marka khayrka uu Ilaahay maanta siiyey magaalada waa khayr maa bacdahu la arki doono. Marka Qur-aan badan waa lagu akhrin jiray, goorgaas baa loo akhrin jiray, salaadaa lagu khatimi jiray, laakiin in yowman waaxidan 400 khatma ay magaalo ka dhacdo, qofna uma baahnay ducadiisa gurigiisa ugu tagtay. Kaan rabin xataa way u tagaysaa, kuwii aan xataa dan ka lahayn bay meeshooda ugu galaysaa. Marka daad weyn oo khayraa dhacay, Ilaahay annagana ha nagu anfaco, idinkana Allah idinku anfaco, dowladda Allah ku anfaco, dadka Allah ku anfaco, maxay ahayd, tujaarta Allah ku anfaco, wixii jiran Allah ku caafiyo. Waa lagu caafimaadayaa, waa lagu barakoobayaa, waa lagu khayraadayaa. Wax weyn oo weyn, shayaadiinta waddanka ka baxaysa oo ka tegaysa oo ka haajiraysa. Marka hade waxaas oo dhan baa hesheen.
Barnaamijkaasi qiimaha uu leeyahay iyo dulucda uu leeyahay iyo hadafka uu leeyahay, Ilaahay baynu ku mahadinaynaa subxaana wa tacaala. Ilahay baynu ku mahadinaynaa Ilaahay nicmadaa subxaana wa tacaala inoo qadaray ee inoo waafajiyey. Alxamdu lilahi aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Runtii waa qima ugu sarraysa halkii Qur-aan maanta lagu maamuusi lahaa. Waxaa runtii cajiiba sanadkan, iyadoo awal ba aynu Qur-aanka runtii wadnay, wuxuu noqday sanadkii Qur-aanka. Ramadaantii inta xafladood, inta muxuu ahaa yacni Qur-aan lagu weyneynayey, tartan lagu bixinayey, maad malayn karaynin. Tanna waxay noqotay runtii taajkii iyo qiimadii ugu sarraysay ee markaa aynu soo gaadhno Qur-aanka weynayntiisa.
Kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala bulshadeennii aad iyo aad bay u baratay, meel fiicanna wuu marayaa. Waxaan isleeyahay waxaa weli dhiman xagga dowladda marka cid la shaqaalaysiinayo in CV-ga ay ku jirto Qur-aanka intuu qofkani ka yaqaano. Qofka maaragtay laga codsado CV-giisa inuu ku soo daro kitaabka Ilaahay jalla wacalaa muxuu ka bartay, muxuuse ka xafidsan yahay.
Dadka xamalatul Qur-aanka waxaa sugaaya Qur-aanka tadbiiqiisa weyna sugaya, waxaa kaloo sugaaya waxay culuumtii kale shareecada in la bartaana. Runtii waa arrin markaa waxa weeyaan dee iyaduna taalloo sugaysa. Qur-aanka in la faafiyo na wayna sugaysaa oo dadka la gaadhsiiyo oo meelaha markaa Qur-aanka dadka u ooman markaa loo dhigo. Waxaan kaga baxayaa markaa runtii mashruucan ama arrintan maanta halkan aynu u fadhinaa waa arrin aan isleeyahay sanadkiiba hal mar ayay mudan tahay in ka ama hal mar ama in ka badan in la qabto oo la yskaga daydo. Waayo Qur-aanka had iyo jeer marka la akhriyo Akhrintaa ka bacdi ducadu waa maqbuula, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa aqbalaya. Waxaanay samayn jireen saxaabadii iyo taabiciintii iyo sida Anas ibnu Maalik oo kale, Qur-aanka marka uu khatimo wuxuu yeedhi jiray macaariftiisa iyo reerkooda cidda ka agdhow ayuu yeedhi jiray. Wuxuu jiray: "Qur-aankii baan khatimay, maanta waan ducaysanaynaa, soo dhowaada," ayuu markaa odhan jiray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna iyo dembigii waalidiintaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha dhaafo.
Ubadkayga waxaan leeyahay, haddii Ilaahay idmo, waxaad istaagteen catabadii, awal cataba fii talab alcilmi baad istaagteen. Hadda waan dhammayn, ha odhaninoo iminka iska seexanina, imikaabad bilow tihiinbaba. Warqad baan qoray, haddii Ilaahay idmo, insha Allah tacaala aad meelaha ka heli doontaan, la yidhaahdo maxay tole dowri alxalaqaat alcilmiya, dowri alxalaqaat alcilmiyati fi lmasaajidi fi icdaadi alculamaa, oon kaga hadlayo sidee baan u diyaarinaa culamo islaama, sideen u diyaarinaa. Marka qolooyinkiina Ilaahay laabta uu Qur-aanka uu dhigay ee hamiga intaa leeg hayaa, waxaa iga dardaarana inaad u banbaxdaan inaad noqotaan culamaa rabbaaniyiin xamalatu shariica, waa ummaddana hoggaankeedii inaad isku diyaarisaan oo arrinkaasi laabtiinna inuu maxay tole inuu fadhiisto.
Farriimaha layna soo fartay aynu ka bilaabaynaa ee kala duwan ee walaalkeen Xamsa uu tiriyey, ee dad xanuunsanaya lahaa, ee dad dhintay lahaa, dad inoo khidmeeyey lahaa, dad waxa weeye imtixaano gelaya oo ardaydeenu imtixaano gelaysa aid iyo form four lahaa, dad xanuunsanaya lahaa, dad dayn ku jira, dad ubadku kaskelaysan yihiin, dad ubadka qaar xidhan oo dulmi ku xidhan. Waa arrimo kale, waa muraado kala duwan oo laynoo soo sheegay. Muraadada walaalaheen fariimaha ayna soo farteen, Ilaahow mid wal oo ka mida muraadkiisa oon macsi lahayn midigta ka sii. Inta xanuunsanaysa xanuunka Ilaahow ka dulqaad. Inta busaaradaysan busaaradda Ilaahow ka dulqaad. Inta dhiban dhibta Ilaahow ka dulqaad. Inta dhallinyaro ah ee guur xalaala u baahan, Ilaahow guur xalaala Ilaahow sii. Ilaahow zinada naga xijaab, Ilaahow zinada naga xijaab. Ilaahow arsaaqda noo wada barakee. Ilaahow inta busaarad ka cabanaysa arsaaq barakaysan Ilaahowna wada sii.
Waxaan u mahadnaqayaa awalan xamlat alqur'aan, hadday yihiin qaari'iintii iyo hadday yihiin qoladii ka dhegaysanaysaba. Ilaahay subxana wa tacaala ha idin aqbalo, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, Ilaahay idinkii waalidiintiinba subxaana wa tacaala maalinta qiyaamaha waxa weeyaan ha idinku abaaliya abaalka ugu sarreeya. Waalidiintiin taajul waqaar Allah ha saaro, idinkana Ilahay subxana wa taala darajada ugu sarreysa jannada Ilahay idinkaga abaaliyo.
Xikmadda meesha ku jirtayna waxay ahayd in dhallinyarada awooddooda la tuso. Waxaan rajaynayaa intaasoo dhallinyaro ah qaar ka midii maanta intay halkaa isku bartaan ilaa iyo intay nool yihiin inay rafiiq ahaan doonaan. Rajulaani taxaabaa fillaah, ijtamacaa fillaah, waftaraqa fillaah. Laba hablood baa isku baran doona majliska Ilaahay dartii, laba wiil baa isku baranaya Ilaahay dartii. Cududiinni iyo awooddiinnii baa dareemaysaan. Jasaakum Allahu khayran. Ilaahay wuxuu idiin dhiibay jawharad buu idiin dhiibay, macsiyo ha ku bakhtiinnina. Waxaan baryayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, jamaacadii inoo horseeday fannigan waa ree Khazay ahaayeen, ayadoo madaafiicdu ku socoto ayay khatmooyinkan samaynayeen. Ilaahayna camalka saalixa waa lagu baryaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu siiyo nasri mu'asar ah oo caajil ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha siiyo.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ka mid ah hadaladoodii Maxamed Wardi iyo Cawil Cabdi Kaahin, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Maanta waxaan soo doonannay inaannu ducada ka qayb galno. Waxaan rabaa in idiin sheego uun dowladda laidiin sheegayaana waa idinka uun. Intaynaan isdhex fadhidin baa dowladda sheeganaysa. Marka inaanan dad ajnabi yihiin meesha joogin, ceebaal iyo xumaan jirin. Waxa laga sheekaynayo ee Sheekh Xasan uu saray uu tilmaamayo waxa weeyaan in inxiraaf diini kugu dhaco, ood walaalkaa gaal u aragto, ood xumaan u aragto, ood qofka ku dhex fadhiya aad u aragto qof bilaa diina, adna aad isku aragto qofkii diinta lahaa, dabeedna aad gacantaada ku degdegto is tidhaahdaba janno ku teg, janno aan jirin. Taasi dhibaatay leedahay. Marka inaad taa ogaataan unbaa muhiimaddu ay tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cid kasta oo u fikirtay oo ka soo shaqaysay oo ka qayb gashay na Ilaahay baynu u baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Maalintii ugu horreysay Sheekh Xasan Cabdisalaam baa ila soo hadlay, telefoon buu ii soo diray. Wuxuu igu yidhi niman dhallinyaraha culimo ah baa ku imanaya, feker bay wadaan, balle eeg. Waxaan islahaa raggii quraada ahaa ee waaweynaa ee reer Hargeysa ama Somaliland oo soo tashaday baa kuu imanaya. Niman aad u dhallin yar oo da'yar, laakiin caawa aan da'yarayn, ee rag waaweyn ah, Ilaahay agtiisa ku weyn, innaga agteennana ku weyn, islaamka agtiisana ku weyn bay ahaayeen runtii raggii ii yimi. Way ii warrameen ujeeddada ay leeyihiin iyo siday waxu rabaan ayay runtii iiga warrameen. Waxa qariib igu noqotay Qur'aanka maalin baa lagu dhammaynaya saacado. Waxaan ku idhi adeer maa 3 casho ka dhigtaan, ila waa niman iyagu professionaalehe waxooduna ay u qoran yihiine. Maya, sidaasaanu adduunkii ku wargelinay bay yidhahdeen, already waanu wargelinay. Marka waxaanu jecel lahay hawshaa inaanu aynu qabanno. Waana markii ugu horreysay ee waxa weeyaan caalamulislaam badankiisaba Qaza ayuunbay ii sheegeen inay waxa weeyaan ka horreysay. Waxaan ku yidhi haddii dalkeennu waa Ilaahay fadligii uu noqonayo dalkii labaad